Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida. Halkan daawadayaal waxaan idinku soo gudbinayaa ujeeddada dhabta ah ee loo aasaasay macadka Heritage oo dabcan ku qabtay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti maalinimadii shalay toole ahayd shir inta badan ay shacabka Somaliland si weyn uga qayliyeen, islamarkaasina ay ku sifeeyeen mid meeqaamkooda iyo weliba sidoo kale hoos lagu dhigayo awoodooda siyaasadeed ay ku leeyihiin Geeska Afrika. Shirkaasi daawadayaal waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah dabcan xisbiga mucaaradka ee Waddan iyo weliba sidoo kale siyaasi Maxamed Abiib oo ah xildhibaan laga soo doorto gobolka Awdal. Shirkaasi ayaa inta badan mas-uuliyiintii kala duwanaa ka qayb galay waxa ay u istaageen, islamarkaasina ay istaageen markii la daaray heesta calanka Soomaaliya, halka halkaasi laga diiday in la daaro heesta calanka Somaliland. Guud ahaanba shacabka Somaliland isticmaala barta Twitterka ayaa si weyn uga soo horjeestay shirkaasi, islamarkaasina sheegay in ujeedada ugu weyn ee hay-adda Heritage loo aasaasayba ay tahay sidii Somaliland meesha looga saari lahaa, islamarkaasi loo baabiin lahaa. Mas-uuliyiin kala duwan oo xisbiga mucaaradka ee Waddan ayaa tiraba dhowr goor hore uga qayb galay, halka hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu diiday in shirkaasi ay ka qayb galaan xubnaha muxaafidka ah ee xisbiga Kulmiye xilligaasi. Haddaba qorshayaal halis ah oo dabcan hay-addaas ka shaqaynayso ayaa daawadayaal lasoo ogaaday oo ay ka mid tahay in la qabto shirka ku xiga in lagu qabto magaalada Hargeysa, islamarkaasina halkaasi ay kasoo qayb galaan xubno kala duwan oo ka socda guud ahaanba Soomaalida kala duwan ee ku hadasha afka Soomaaliga. Shirkaasi ayaa lagu sifeeyey in uu mar kale hoos u dhigayo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Halkan daawadayaal waxaan ku hayaa qaybo ka mid ah shacabka Somaliland oo si la yaab leh uga qayliyey doodaasi iyo weliba sidoo kale shirkaasi Heritage ku qabatay magaalada Jabuuti, kuwaasi oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale sirdoonka dalka Jabuuti ay iska kaashadeen sameynta shirkadan Heritage lagu magacaabo, kuwaasi oo ujeedka ugu weyn ahaa in meesha laga saaro awoodda dowladnimo ee Somaliland. Daawo codkan iyo weliba sidoo kale muuqaalada halkan aan kugu hayo.
Heritage waa hay-ad ay wada sameeyeen si wada jira, maalgeliyaanna xukuumadaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Inta badanna waxaa gacanta ku hayo maamula wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada waddan, wasaaradaha arrimaha gudaha iyo hay-adaha sirdoonka. Shaqo qura ayuunbaana loo aas-aasay inay baadhaan oo xogo rasmiya ka diyaariyaan sida ugu dhaqsaha badan ee ugu fudud ee Soomaaliya ay ula wareegi karto talada Somaliland. Haddii ay hore u suurto geli weydana, sida ugu fudud ee ugu dhaqsaha badan leh ee Soomaaliya iyo Jabuuti ay uga takhallusi karaan ama u baabi'in karaan Somaliland, oo ay ugu horreyso dowladnimada in la dumiyo. Kulamada markaa ay qabtaan ilaa saddex weji, afar weji bay leeyihiin. Mid adduunyada la tusaayo waa habka ay dunida isugu sheegaan inay u dhisan yihiinoo machad cilmi baadhis iyo daraasado oo gobolka Geeska xog ka ururiya, xidhiidho dibadeedna leh, dabadeedna xogta ay ururiyaan dunida siiya, muuqaaladii iyo sawiradii dadkay u yeedhayaan iyo waxaana dadkii isdhex fadhiya oo hawshii wada tarjumaaday geliyaan waxaan laga odhanaya meesha. Kaas waa weji. Wejiga labaad waa nuglayn dadka reer Somaliland caqliyadooda iyo mabaadi'dooda in la isdhex fadhiyo, la wada hadlayo oo la heshiin karo in la tuso. Laakiin wejiga saddexaad oo ka ugu culusa waxay u yeedhaan siyaasiyiin Somaliland taladeeda ku jira oo markaa ama xisbiyo xubno ka ah ama golayaasha dowladda ku jira oo talada haya. Siyaasiyiintaas inta badan waa dad special oo aad u firfircoon oo xogaha u ururiya. Marka waxyaabaha laga yaabo inaanay ogeyn ama aanay aad u fahamsanayn xubnaha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Heritage gacanta ku haya Ayaa markay siyaasiyiintani u tagaan ay si hoose u qarsoodiya iyo si muuqato panelka ay ka sheegayaanba xogo ama aanay fahamsanayn ama ka qarsoonaabay siiyaan siyaasiyiinteennani. Marka xog ururin bay geeyaan kuwan looga yeedho Somaliland ee meesha tagaa. Dabadeedna wixii ay xog hadba qabtaan ama fahmaan way ku howlgalaan iyagoo marba dhinaca ka tijaabinaya. Si kale haddii loo dhigo baa Heritage la yidhahdaa. Waxay iyagu sheeganayaan maaha marnaba. Intaasi markay sidaa tahay, doorkan waxaa tegay laba xildhibaan iyo of course xubno kale, laakiin so far intaan arkay ee hadlay laba xildhibaan oo dowladda Somaliland xilal ka haya baarlamanka. Xildhibaan waxaa la yidhi doctor iyo professor, labada titleba way siinayeene, Moxamed oo ka tirsan xisbiga Waddani iyo isaguna xildhibaan Maxamed Abiib oo isna xisbiga ka ah xubin ka ah. Labada xildhibaan hadallana way jeediyeen panelka ay ka jeediyeen, su'aalo la weydiiyeyna way ka jawaabeen. Markaa xildhibaan Maxamed intii aanu tegin Heritage ka hor wuxuu la kulmay madaxweynaha la doortay ee Somaliland Ciro. Sawirro intan uu Jabuuti joogay soo baxay oo ama isagu soo dhigay ama si uun u yimidina way jiraanoo madaxweynaha la doortay uu la joogo. Panelka markii la fadhiisiiyey wuxuu yidhi: "Waxaan salaan idinka sidaa, salaan iisoo dhiibay shirkan ku socota madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro." Kadib wuxuu akhriyey taariikh nololeedkiisii buu akhriyey isagu sidii nin shaqo ka doonaya oo CV-giisi dee soo dhigaya ama sheegaya. Deetana inuu nidla yahay oo caynkana caynkana u wadayo. "Waxaan ka shaqeeyey," buu yidhi, "safaarad, diblomaasi baan ahay," buu yidhi, "aad baan wax u bartay, shahaado saraan ku sitaa cilmigan siyaasadda, safiir baan Soomaaliya uga ahaan jiray Kuwait, dabadeedna shaqo kalaan ka qabtay," buu leeyahay, "Soomaaliya Xamar." Siduu u waday baa wuxuu yidhi: Waxaan u wareegay xabsiga dhexe ee Muqdisho, jeel.